Warka xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Axmaarada ah ayaa soo saaray war-saxaafadeed iyo baaq ku aadan sidii loo sii xoojin lahaa tallaabada laga qaadayo kooxda argagixisada ee TPLF. Nabadda odayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Xilli tabinteena wareed waxaa idiin warrami doona anigoo Xamdi Maxamuud. Mar kale ismaqla aragti habboon daawadayaal, meel walba daafaha caalamka aad naga daawanaysaan warkii oo faahfaahsan. Xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Axmaarada ah ayaa ku baaqay in lasii joogteeyo lana xoojiyo tallaabada kama dambaysta ah ee lagu cidhibtirayo xididadana loogu siibayo kooxda argagixisada ah ee TPLF. Faahfaahinta warkan aynu u talowno. Waqti xaadirkan guud ahaan dalkan Itoobiya qowmiyadaha iyo shucuubta ku dhaqani waa kuwo u istaagay badbaadinta qarankooda, iyadoo ay la xidhiidho howlgalka qaran ee dalka lagu badbaadinayo dhammaan deegaanada dalka, gobollada, magaalooyinka iyo degmooyinka. Waxaa ka soconaya tababarada ciidan. Shucuubta Itoobiyaanku waxa ay mar labaad xaqiijinayaan cusboonaysiinta geesinimadii ay ka dhaxleen awowyaashood iyo aabayaashood. Cadowga gudaha iyo kan dibaddu waa mid u muuqda mid ay cabsi gelisay sida ay shacabka dalku ugu istaageen midnimada iyo iskuduubnida qarankooda. Dhalinyarada dalku waxay u istaageen oo ay doorteen inay ku biiraan ciidanka difaaca qaranka. Kooxda argagixisada ee TPLF uma muuqato mid cashar ka baranaysa sidii shucuubta Itoobiyaanku ay uga guulaysteen cadowgii duulaanka ahaa ee dibadda iyo faashiistayaashii gudaha, sidii loogu dhigay cashirada lamayloowaanka ah afkana ciidda loogu daray. Inkastoo ay argagixisada TPLF u soo kabagashatay burburinta Itoobiya, haddana shucuubta Itoobiyaanku waxa ay si cad u xaqiijiyeen inay wax walba midnimadoodu ka weyn tahay jiraysana. Howlgalkani ay qaybta ka yihiin dhammaan deegaanada dalku waa mid xididada loogu siibayo kooxda nafla caaridka ah ee argagixisada ah, laguna badbaadinayo jiritaanka qaranka. Inkastoo ay argagixisada TPLF dagaalka soo saftay carruuraan ka weynayn 12 jir iyo dad waaweyn oo da'doodu gaadhaysa ilaa 70 oo isugu jira rag iyo dumar, haddana ma ahan mid ka turjumaysa halgan ay rabaan shacabka reer Tigray, balse waa mid dhabartaabasho ah oo kooxdani ay ka tahay awrkiraale. Xaqiiqdii waxaa mid dhow ah wakhtigii shacabka reer Tigray ee beeralayda ahi ay kooxdan weydiin doonaan meeday carruurtayadii. Dagaalkani lagula jiro argagixisada TPLF laguna cidhib tirayo waa mid ay natiijadiisu noqon doonto mid xoraysa hooyooyin badan oo masaakiin oo reer Tigray ah oo ay kooxdani argagixisadu kansar ku noqotay. Shacabweynaha Itoobiya waxay xaqiijinayaan inay cid walba u ogolayn inay soo kala dhex gasho si ay u burburiso midnimada iyo iskuduubnidooda. Deegaanka iyagu waxa uu caddaynayaa in door laxaadla ay ka qaadanayaan howlgallada lagu sugayo jiritaanka qaranka. Dhaqdhaqaaqyada iyo la halganka kooxdani waa mid isa soo taraya kadib baaqii shacabka loogu baaqay inay fadhiga ka kacaan, iyagoona isa soo safay jiidda hore ee dagaalka. Waxayna taageero siinayaan ciidanka difaaca qaranka ee dalka iyo xoogga gaarka ah ee isku dhafka ah, waana mid ay u dhan yihiin dhalinyarada, jenaraalada iyo xoogga gaarka ah ee deegaanka Axmaarada. Laga soo bilaabo tan iyo markii dowladda dhexe ay ku dhawaaqday xabad joojin halka dhinaca, kooxda argagixisadu waxa ay bilowday inay weeraro joogtaa ku soo qaadaan shacabka deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, waxaana bilaabantay waqti xaadirkan cidhibtirka lagu dabar jarayo kooxdani horarka ah ee qorshahoodu yahay dabargoynta qoomiyadda Axmaarada iyo burburinta Itoobiya. Waxaana mudan in sida ugu dhaqsaha badan loo burburiyo kooxdani, mana ahan in firaaqa iyo wakhti toona la siiyo. Kooxdani oo ah mid jiritaanka iyo midnimada qoomiyadaha Itoobiya kansar ku ah, waxa ay rabaan inay weligoodba la dagaalamaan deegaanada Axmaarada, Canfarta iyo dalka aynu deriska nahay ee Eritrea. Kooxdani ayaa ahayd mid si cad u curyaamisay horumarka iyo isbeddelka dalkan Itoobiya, khasaarana u horseeday. War-saxaafadeedkani waxaa soo saaray xafiiska xisbiga Barwaaqa ee deegaanka Axmaarada 30-ka bisha Hamle ee sanadka 2013. Shacabka ku dhaqan waax magaaleedka Qirqoos ee magaaladani Addis Ababa ayaa sheegay inay taageerooyin kala duwan ay la garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Maxamed Maxamuud.
Shacabka ku nool wax magaaleedka magaalada Addis Ababa ee Qirqoos ayaa waxay diyaariyeen oo ay ku jiraan Diyaarinta sahayda loo diyaarinayo ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, gaar ahaan shacabka waxmagaaleedka xaafadda Qirqoos ee xaafadda afaraad ayaana diyaariyey qalabyo kala duwan iyo cunooyin kala duwan oo loogu talagalay ciidanka gaashaandhigga ee howlgalka lagula dagaalamay kooxda argixisada ee TPLF ku howlan. Waxaana ay sheegeen in ay dadaalkaasi uu yahay mid ay kaga hortegayaan kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysa in dalka mar kale ay maamusho, aanay marnaba ka ogolaanaynin. Shacabku ay diyaarinayaan sahayda hadba inta ay hayaan iyagoo iska soo ururiyey ay ku taageerayaan ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, mar walbana inay isgarab taagayaan ayaana sheegeen ciidanka gaashaandhigga. Duwaha xaafadda afraad ee waxmagaaleedka Qirqos, Mudane Taye Shifaraw, ayaa isaguna sheegay in ilaa 6 milyan oo lacag ah iyo weliba taageerada cunooyinka iyo weliba taageerada kala duwanna ilaa 1.2 milyan oo taageero ah lagu taageeray ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya oo shacabku ay iskood isaga soo ururiyeen. Waxaana uu sheegay in ay shacabku si firfircoon uga qayb qaateen howlgalkaasina, si rabitaankooda ay diyaar ugu noqdeen in ay wax kasta iyo weliba taageero kasta loo baahdo ciidanka gaashaandhigga inay ku taageeraan. Jamaal Radi oo ah isagu howlfuliyaha wax magaaleedka Qirqos ayaa isagu sheegay in ka badan 73 milyan oo bir in laga soo ururiyey wax magaaleedka xaafadda Qirqoos, gaar ahaan 11-ka xaafadood ee ay ka kooban tahay wax magaaleedka Qirqoos. Waxaana uu sheegay in howlgalka lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ee ku howlan sidii loo baabi'in lahaa kooxdaasi argagixisada ah ay taageeradooda hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, howlahaasina ay sii xoojin doonaan. Kooxda cadowga ku ah dalkeenna ee cadowga dalka gudihiisa iyo weliba cadowga dalka dibaddiisaba marnaba faragelintooda aanan ogolaaninin oo aanu tallaabo kama dambaysa oo sharciga waafaqsan aanu ka qaadino annagoo iskaashanayna, ayaanu yidhi isku duwaha wax magaaleedka xaafadda Qirqoos.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan codbixinta doorashada dhowaan deegaanka ka qabsoomi doonta.
In la ogsoonaado in doorashadii weli inagu soo socoto oo aynaan weli inaga xaggeenna doorasho aynaan ka dhicin. Saa darteed inaan dhayalsanno maaha oon idhaahno doorashadii way dhammaatay. Kama dhammaan xaggeenna maaha, lagama bilaabin weli. Gobollada iyo kiladii xaggooga kale way ka bilaabantay, wayna ka dhammaatay. Innaga markaa waxaa laynaga rabaa inaan samayno dadaal fara badan oo kii hore ka weyn si aan ugu diyaargarowno oon qaybna uga noqonno doorashadaasi. Marka ayna bulshada Soomaaliyeed, siba dadweynaha degan magaalada Jigjiga, waxaan aad ugu boorin lahaa inay xasuusnaadaan in doorashadii weli aysan dhicin oo aynan ka qabsoomin kilikeenna. Saa darteedna laynooga baahan yahay inaan u diyaargarowno si aan doorashada qaybteenna uga qaybgeli lahayn haddii la yidhaahdo.
Waxaan bogaadinayaa in dhallinyaradu doorashada ay ka qayb qaadato, inayna doorashadii soo socota nagu safoodle dhallinyarada ay doorashadoodu ay da'doodu gaadhayso intii loogu talagalay codbixinta ay ku dooran lahaayeen. Waxaan dhihi lahaa si mug weyn looga qayb qaata dhallinyarada kale ee ku dayda dhammaan deegaanka inay sii diyaar garoobaan, heegan ahaadaan.
Doorashada waan bogaadinayaa inay doorashada inoo qabsoonto oo weliba nabad inooga qabsoonto. Ka dhalinyar ahaan waxaan jecelahay mar kastaba inaan anagu gacantayada wax ku dooranno oonu wax isbeddel ku samayno si aan uga qayb qaadanno horumarka ka jira Itoobiya, taas oo ka qayb ah. Doorashadu inta badan waxay beddeshaa fikirka iyo afkaaraha kala gedisan ee siyaasadeed. Marka annagoo fikirkayga ama afkaarta siyaasadeed aan ku leenahay dalka aan ka duulayna, waxaan jecelahay oon ugu baaqayaa dhalinyarada inay ka qayb qaataan doorashada. Ka deegaan ahaan kalarkan shanaad waxaan rajaynaynaa dhammaan inay sida ugu quruxda badan leh ka qayb qaataan dhinaca nabadgelyada, hadday tahay maalinka doorashada inay soo wada baxaan ay qaataan.
Marka waxa weeye, muxuu ahaa, doorashadu waa shayga keliya ee aan rabno inaan ku dooranno axsaab ama hogaamiyayaal daacad inoo ah oo ka taliya arrimaheenna, ka shaqeeya annagu waxaan rabno iyo rabitaankayaga. Waxaan rabnaa inaan dooranno hogaamo matalaya annagu waxaan rabno oo ka turjumaya rabitaankayaga. Ma rabno annaga in aan muxuu ahaa ay hoggaanka noo qabtaan dad la soo magacaabay, laakiin kuwa annagu aan magacaabannay oon doorannay oon rabitaanka ku soo saarannay inaan dooranay ayaan doonaynaa. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in si adag looga foojignaado, islamarkaana loo taxadirsanaado oo loo diyaargaroobo doorashada iyada ay dhowaan dhacaysa si aan u qaybgeli lahayn. Waana wax innaga inoo fiican weeyaan mustaqbalka dalkeenna, awlaaddeenna, muxuu ahaa, dhalinyarteenna, bulshada ah. Waxa weeye waxa aynu horumar ku gaari karaynaa waa doorashadaas oo keliya.
Faa'iidada ay deegaankeenna u leedahay waxaa ka mid ah horta doorasho sidan xor iyo xalaal ah ma jirin. Eega danteenna ku jirta in doorasho xor iyo xalaal ay tahay.
Waxaa weeyaan si ay mas-uuliyiinteenna uga soo baxaan, xildhibaanadeena uga soo baxaan, si cod iyagoo cod xalaal ay ku soo dooranay ay ka mid ahaadaan mas-uuliyiinta kale ee deegaanada kale. Doorashadu si nabada ay uga dhacday deegaankeenna, awal ma jiri jirin. Eega faa'iidooyinkaas leedahay aan dhihi karaano insha Allah.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Booliska gobolka Humera ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 56 kiintaal oo ah nooca daroogada ah. Waryahayaga Maxamed Maxamuud iyo mar kale.
Booliiska gobolka Humara ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay 56 kintaal oo xashiishada maandooriyaha ah oo la doonayay kooxda argixisada ee TPLF inay qaataan, waxaana lagu qabtay daroogadaasi magaalada Walqayt, gaar ahaan gobolka Humara ka tirsan. Waxaana la sheegay in xashiishadaasi ay kooxda argixisada ee TPLF ay doonaysay inay carruurta siiyaan. Waxaana la sheegay in ay xiliyadii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii iyo howlgalkii lagula jiray kooxda argixisada ee TPLF, inay carruurta aan da'doodu qaangaadhka gaadhin ee dagaalka ay geliyeen ay u adeegsanayeen daroogooyinkani ay isticmaalayeen. Waxaana la sheegay oo booliisku uu sheegay in gacanta lagu dhigay daroogadaasi oo gaadhaysa ilaa 56 kintaal oo xashiishad ah oo gacanta lagu dhigay. Waxaana la sheegay in 48 kintaal oo xashiishada shacabku ay tilmaameen, inta kalena baabuurtii ay ku qariyeen iyaga oo gaadhi ku qarinaya lagu qabtay. Waxaana booliisku uu sheegay, commanderka waaxda gobolkaasi Humara ee ka tirsan deegaankaasi Amxara ayaa sheegay in daroogadaasi gacanta lagu dhigay ay tahay, sida uu sheegayo commander Atinkut Ayaleo ayaa sheegaya 27-kii bishii Hamle iyo ilaa 29-kii bishii Hamle gacanta lagu dhigay daroogadaasi kala duwan. Waxaana la sheegay in guud ahaan 56 kintaal oo xashiishada daroogada maandooriyaha ah lagu qabtay, iyadoo la doonayo in kooxda argixisada ee TPLF baabuur loogu mariyo dhinacaasi. Waxaana ay sheegtay in warbixinta booliiska ka soo baxday in tallaabadaasi lagu qaaday kooxda argixisada ee TPLF ay carruurta aan da'doodu gaadhin ay u isticmaalayeen maalmihii ugu dambeeyeen dagaalka ay gelinayeen carruurtaasi aan da'doodu aan qaangaadhka gaadhin ay ahayd mid ay u adeegsanayeen daroogadaasi kala duwan, oo taasina ay sababtay in ay carruur badani ay ku dhimato dagaal aanay awood u lahayn oo islamarkaasina ay kaga hortegayaan iyagoo daroogaysan ama aan xuskoodu aanu dhammayn. Arrintaasina ay sababtay inay carruur badan oo da'doodu aanay qaangaadhka ahna gaadhin in ay ku dhintaan dagaal aan loogu talagelin. Commander Atinkut waxa uu sheegay in sidoo kale tallaabadaasi lagu qaaday iyo ciddii ka dambeysay baadhitaankii uu ku socdo gaadhigii waday xamuulkaasi daroogada ah ee la doonayay in baabuurka lagu dhaafiyo si qarsoon loo qariyo. Waxaana uu sheegay booliis commanderku in baadhitaankii ku socdo xubnihii gacanta lagu dhigay ee doonayay inay daroogadaasi ay ka ganacsadaan ama ay gudbiyaan. Kooxda argixisada ee TPLF haddaba waxay isticmaashaa daroogooyinka maandooriyaasha ah, iyada oo carruurta aan da'doodu qaangaarka gaadhin in ay siiso, kadibna aanay carruurtii si cabsi la'aan ah ay dagaalka u galaan oo naftoodana ay halis u geliyaan. Kooxda argixisadu falalka xunxun ee ku dhaqmayso ayaanay ka mid tahay hab isticmaalka daroogada iyo mukhaadaraadka kala duwan ee ay u adeegsanayso ciidanka ay howlgelinayso iyo weliba carruurta aan da'doodu dagaalka gaadhin si ay dhibaato iyo ugu haligto. Booliiska gobolka Humarana waxa uu sheegay in ay dowladdu ay tallaabo kama dambaysa ku qaadayso cid kasta oo ku lug leh tallaabooyinka noocaasi ah iyo weliba taageerada ciddii siinaysa kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysa in ay burbur iyo khasaare u geysato dalkeenna.
Qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku nool cariga Maraykanka ah ayaa wada dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo ku aadan howlaha diblomaasiyadeed ee dalkan Itoobiya iyo sidii beesha caalamka faham buuxa aan idhaahdee looga siin lahaa waaqica dhabta ah ee ka jira dalkan Itoobiya. Faahfaahinta warkan aynu talowno. Qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku nool cariga Maraykanka ayaa ku howlan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ku aadan arrimaha waddankooda Itoobiya. Jahliyadahan ayaa gudahooda ka dhisay in ka badan 32 ururada bulshada ah. Ururadaasi oo ka shaqeeya arrimaha bulshada waa kuwo ku howlan sidii dowladda Maraykanka loogu gudbin lahaa xaqiiqada dhabta ah ee Itoobiya ka jirta. Xubno ka kala socda 13 ka mid ah ururadaasi bulshada ayaana booqasho ku yimid dalkan Itoobiya. Brofeser Burug Haylu oo hogaaminayay xubnahaasi ayaa sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF kasakow falalka argagixisanimo ay ka geysanayso gudaha waddanka, sidoo kale ay isku howlayso sidii Itoobiya cadaadis ay ugala kulmi lahayd wadamada dibadda.
ኮንግረስ ላይ ኢትዮጵያ ላይ ጫና ለማሳደር ብዙ እንቅስቃሴ እየተደረገ ነው።
Brofeser Buruk ayaa tilmaamay inay dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha ka hortagga cadaadisyadaasi ay ka wadaan waddanka Maraykanka, waxa uuna tilmaamay in dadaaladaasi ay ka wadaan ay yihiin kuwa sanadka iyo Koongareeska Maraykanka ay ugu soo bandhigayaan waaqica dhabta ah ee ka jira gudaha waddanka Itoobiya, siina wadayaan oo ayna ka daalaynin.
Humanitarian ሰብአዊ ድርጅቶች ሁሉ በሰፊው አስገቡ። ያው መንግስት እየጣረ ነው፣ ህዝባችን እየጣረ ነው እርዳታውን። ነገር ግን ይሄን እንኳን unilateral ceasefire ወደኋላ ኢትዮጵያ ወጥቶ እያለ የሚመለከተው እዛው ያለው አካል ነበር። Lobby group ያንን ለመለወጥ እያንዳንዱን ሴናተር በምንኖርበት አካባቢ lobby እናደርጋለን።
Si loo fashiliyo beenta iyo brobagandada ay wadaan kooxda argagixisada ee TPLF iyo taageerayaashooda, xaqiiqdana loogu soo bandhigo dowladda Maraykanka ayaa ah howlaha ugu muhiimsan ay ururadani ka shaqeeyaan, sida uu sheegay Brofeser Buruk.
ያንን ሁኔታ በደንብ እንዲገነዘቡ ለማድረግ ብዙ ጥረቶች ተደርገው ጥሩ እርምጃ ሄደናል።
Si loo caddeeyo waddada xaqa ah ee Itoobiya ku taagan tahay loona fashiliyo beenta iyo brobagandada kooxda argagixisada ee TPLF ay xadhig maleegayso, islamarkaana ayna ahayn koox ka haysata taageero shacabka ay sheeganayso inay matalaan ee reer Tigray, ayaa waxay ururadani ka dhisan carriga Maraykanku u dhaqdhaqaaqaan sidoo kale sidaa u samayn lahaayeen ilo dhaqaale oo howlaha si diblomaasiyadeed lagu sii wado.
ሌላም እንደዚህ ሶስተኛ ድርጅት በቅርቡ ሊጀመር ይችላል። አሁን really እየተንቀሳቀስን ነው።
Brofeseerka ayaa ugu dambayntii soo jeediyey in muwaadiniinta Itoobiya dal iyo dibadba looga fadhiyo sidaa uga qayb noqon lahaayeen una caddayn lahaayeen xaaladda dhabta ee ka jirta gudaha Itoobiya, iyagoona adeegsanaya baraha bulshada iyo aaladaha kale una istaagaan badbaadinta qarankooda.
ጦርነቱ መድረኩን ለይቷል ማለት ነው። ወደዛ ወጥተናል። እንግዲህ ይህን ስል አጀንዳ ያዘለ ህዝብና ህዝብን የሚያጋጭ፣ መንግስትን ለተቃዋሚ እንደፈለግሽ manipulate ማድረግ መለጠጥ የኢትዮጵያ ህዝብም ኢትዮጵያን ለማዳን ኢትዮጵያን ያለን በዛ መልክ መንቀሳቀስ እንዳለበት ነቅቶ ማለት ነው።
Brofeseerka ayaa shucuubta Itoobiya ku booriyey inay ka halgamaan dhinaca aaladaha xidhiidhka dadweynaha, maadaama oo kooxdani nafla caaridka ah ee lagaga guulaystay dhinaca kale ee dagaalka ay wakhti xaadirkan isugu soo biyo shubatay inay been iyo brobagando ku tashwiishiyaan shacabka gudaha iyo kan beesha caalamkaba.
ጦርነት ነው ብዬ ሜዳውም እንደምናሸንፈው ሁሉ በዛ ማናሸንፍበት ምንም ምክንያት አይታየኝም። እውነትን የያዘ ደግሞ ሁሉ ያሸንፋል።
Isku soo wada duub oo dalkan Itoobiya ayaa fiiro gaar ah siinaya sidii beesha caalamka faham buuxa looga siin lahaa waaqica dhabta ah ee ka jira Itoobiya. Wagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii aanu idinku talagalnay xilitabinteena wareed. Intaanan hawada ka bixin aan dib idin xasuusiyo qodobadii warka ugu door korona. Xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Axmaarada ah ayaa ku baaqday in lasii wado oo lasii xoojiyo howlgalka ka dhanka ah ee lagu cidhib tirayo kooxda argagixisada ah ee.